Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida waxay ku dhawaaqday xukunka dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedaysanayaasha kale ah: 1, Farxaan Maxamed Samatar, ina Safiyo Maxamed, ku dhashay Galgaduud. 2, Cabdinaasir Dhaqane Xasan, ina Xabiibo Maxamuud, ku dhashay Gedo. 3, Abshir Maxamed Xaaji Buule, ina Xabiibo Maxamed, ku dhashay Saakow. Kuwaas oo xafiiska xeelaalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey dembiyada kale ah: ka mid noqosho ururo hubaysan oo lid ku ah awoodaha qaranka, qarandumis, iyo in ay ka mid ahaayeen koox weerar argagixiso ku qaaday Hotel Naasa Hablood 2, taariikhdu markay ahayd 28-kii bishii 10aad 2017, weerarkaas oo sababay khasaaro naf iyo maal leh. Waxaa ku geeriyooday weerarka inta la hubiyey 18 ruux, iyadoo ay ku dhaawacmeen 43 ruux oo kale. Dood dheer kadib, maxkamaddu markay dhegaysatay qiraalka eedaysanayaal Farxaan Maxamed Samatar oo magaciisa afgarashada ah loo yaqaano Suhayb, 2, Cabdinaasir Dhaqane Xasan oo magaciisa afgarashada ah loo yaqaano Cabdixamiid Qoslaaye, 3, Abshir Maxamed Xaaji Buule oo magaciisa afgarashada ah loo yaqaano Yaxye, ay ka hor caddeeyeen maxkamadda horteeda in ay ka tirsan yihiin ururka Al-Shabaab, isla markaana ay ka mid ahaayeen koox weerar ku qaaday Hotel Naasa Hablood 2 28-kii bishii 10aad 2017. Eedaysanayaashu waxay maxkamadda ka codsadeen in loo naxariisto lana cafiyo. Maxkamaddu markii ay dhegaysatay markhaatiyaashii la hor keenay, mid midna ay u weydiisay marag furkooda, waxay maxkamadda ka hor sheegeen in ay ka mid ahaayeen ciidankii u soo gurmaday Hotel Naasa Hablood 2 markii uu weerarku dhacay. Kadibna saddexda eedaysane oo u adkaysan waayey dagaalka ay ciidanka amnigu kula galeen gudaha hotelka ay u soo baxeen bannaanka hotelka, iyagoo soo aaday dhanka ay maraggu waardiyaha ka ahaayeen, sidaasna ay ku dhex martay isrisaaseyn sababtay dhaawaca mid ka mid ah eedaysanayaasha, halka labada kale ay ku carareen guri ka agdhowaa goobta, sidaasna ay ku soo qabteen saddexda eedaysane iyo hubkii ay ku dagaalamayeen oo isugu jira AK-47 iyo bambooyin. Markay aragtay maxkamaddu marag muujinta ah dukumiintiyo ay ka mid yihiin qiraalada laga qoray saddexda eedaysane iyo liiska dadkii ku geeriyooday kuna dhaawacmay weerarkii Naasa Hablood 2 oo lagu eedeeyey saddexda eedaysane, iyo hubkii ay ku fuliyeen weerarka oo ahaa saddex qori oo AK-47 ah iyo bambooyin F1 ah. Maxkamaddu markii ay dhegaysatay doodii qareenka oo nuxurkeedu ahaa in eedaysanayaasha loo naxariisto loona eego sifaalaha dembiga fududeeya, maadaama ay yihiin dhallinyaro codsatay in la cafiyo. Sidaa darteed maxkamadda waxaa u caddaatay in eedaysanayaal: 1, Farxaan Maxamed Samatar; 2, Cabdinaasir Dhaqane Xasan; 3, Abshir Maxamed Xaaji Buule ay wada yihiin dembiilayaal galay dembiyada lagu soo oogay, waxayna maxkamaddu ku wada xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaasta dadkii ku geeriyooday weerarkii ay ku qaadeen Hotel Naasa Hablood 2. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan. Wabilaahi towfiiq.